Wararka inaga soo gaarayo dhankaas iyo Gaza ayaa waxa ay sheegayaan in Maraykanka uu ciidamo hor leh uu keenay halkaasi uu doonayo in dagaal lugta inay qaadaan. Haddaba ciidamadaasi oo tiradooda lagu sheegay ilaa 900 oo ciidan ah, kana soo dagaalay Afghanistan iyo meelo kale, ayaa hadda Maraykanka waxa uu doonayaa in uu geliyo si halkaasi ay ula dagaalaan ururka Xamaas oo halkaasi ku xoogan. Sidoo kale Israa'iil mar kale waxa ay duqeyn kas ah ay u geysatay dalka Masar, halkaasi oo dhibaato xoogan ay ka geysatay. Haddii marka hore aad ogeyd in kama uu ahaa, maanta waa si kas ah sida mataqaana lasoo xaqiijiyey ama lasoo warinayo. Israa'iiliyiinta ayaa waxa ay mudaharaad ay ku sameeyeen safaaradda Masar ay ku leedahay Tel Aviv, iyagoo dalbanayo in maxaabiista lasoo daayo. Haddaba maxaabiista ay haysta Masar waa maxay? Maree Carabba ma ogi. Walu arki doona insha Allah. Halkaas muuqaal ka mid kula wadaagi doonaa xoogo badan oo ku saabsan isla Gaza. Waxaan barnaamijkan yara falanqeyn doona saaxiibkay Gooni. Gooni oo soo dhawow. Waan ogeyn maalmihii u dambeeyey in dagaalo xoogan ay ka soconayaan dhankaas iyo Gaza. Haddana waxaa soo baxayo in Maraykanka markale uu doonayo in ciidamo lug ah inuu geliyo oo ay leeyihiin sun halista ayaan adeegsanayna.
Bidhaan, waa mahadsan tahay. Horta arrinta ugu weyn oo hadda ay sameynayaan nimankan lagu magacaabo Maraykanka iyo Israailiyiintu waxay tahay 900 oo askari oo khuburo ah in la keenay meesha la yidhaha Tel Aviv, lagana keenay Maraykanka. Nimankani waa niman saraakiil ah oo soo daalay oo soo gubtay oo kasoo dagaalamay Afghanistan iyo Yeman iyo Ciraaq iyo wadamo kale oo markaasi wadamada Islaamka u badan gebi ahaantood. Marka waxay leeyihiin waxay xog ay ka hayaan ama ay yaqaanaan qaabka loola dagaalamo dagaalka gurilaha loo yaqaano ama sida barmudeynta ah loogu dagaalamo oo ayay aada u yaqaanaan, ayagoo sheegay inay sunta neerfaha disha u isticmaali doonaan nimanka lagu magacaabo Falastiiniyiinta, gaar ahaan ururka Xamaas. Sababtaas darteed marka waxaa loo keenay 900-kaas oo askari. Ninka ugu yar ayaa wuxuu jira 30 jir waa layiri, inta kalena waa rag kasii waaweyn oo 50 ilaa iyo 40, 60 jiro. Saraakiishan marka waxaa loo wakiishay inay dagaal lugta ah ku galaan. Waxay leeyihin marka waxaan u baahannahay hal irid oo godadkaas ka mid ah inaan ku shubno, maxaa la yidhaha, sunta, si markaasi neerfaha uga wada dhintaan nimankan Xamaasna loo soo aruuriyo ayagoo neerfaha ka wada dhinto baralees ah, in lasoo aruuriyo la laayo ayaan rabnaa. Ilaa 3500 oo ururada Xamaas ah ayaa la sheegay inay deegaanadaas ku jiraan. Marka waxay kale isweydiiyeen in haddii sunta ay isticmaalaan inay waxyeelo kasoo gaari karto ilaa 250 maxaabiistooda oo la hayo, inay dhibaato kasoo gaari karto. Marka waxay leeyihiin waxaan u baahanaa oo keliya xataa haddii aan ka safarna 250-kaasi in, maxaa la yidhahdaa, aan nimankan ka helno godadkooda mid kamid a. Marka siday ku helayaan ayaan sahlanayn. Waxay leeyihiin xataa waxaa loo isticmaali karaa suntan oo lagu sameyn karaa Falastiiniyiinta hadday lacala soo gudbin waayaan xogtii looga baahnay ama godadkaas god ka mid ah.
Shacabka liftaa lagu dhamaynaya.
Shacabka naftigiisa loo isticmaali doonaa. Waxay dhaha marka duqeynta faraha badan ee Israailiyiinta geysanayso, walow maanta naftigeeda ee jaamacadda Al Azhar ay duqeysay oo ku taalo Waqooyiga Qudus.
ku taala Qudus. Ee ku taala, ha.
Ayna markaas maanta dhibaato u geysatay.
Si fiican.
Haddana weli waxay kusii adkeysanayaan inay, maxaa la dhahaa, duqeyntuna sii socoto. Laakiin arrintan oo muhiimka ah ay xoogga saarayaan Israailiyiinta iyo Maraykanka waxay tahay in suntaas loo isticmaalo oo markaasi neerfaha bini-aadanka disho, qofkuna si baralees camal u dhacayo, naftu kama baxayso, laakiin qofku wuu dhacaya. Markuu dhaco ayaa loo taga asagoo meesha yaalo, waa lasoo qaadaa. Adduunka intuu ku jiro noloshiisana baralees kasoo ahaana, haddii kalena inay dhamaystiraan ayay rabaan. Marka qorshahaas weynaa socdo. Nimankan Falastiiniyiintana godadka ay qodayaan oo godad casri ah oo marmar ka dambeysa aada u dheer, xataa ma geli karaan oo siday ku tagaan ma sahlan. Marka waa waxyaabaha la isticmaali doono, waxyaabahaasa kamid ah, waxaana laga yaabaa inay halis weyn ay ka dhalato, Bidhano.
Waa mahadsan tahay. Sidoo kale waxaa jira inay maanta duqeymo bareer ah inay ka geysatay Masar. Horey duqeymo noocan kale way geysteen, waxayna sheegeen inay ahaayeen duqeymo si kam ah u dhacay, balse maanta la dareemi karo inay tahay dhowr jeer hore ay duqeysa.
Waa sax, Bidhano. Duqeymahan ay geysanayaan horta waa wax bareer ah, inta badan wax kama ma jiraan. Waxaa la tijaabinayaa ama la xanaysiibaya wadamada Carabta.
Waa daandaansi caadi.
Daandaasi waay. Iiraan waxaa dhowr mar lagu duqeeyey ay ku sugan yihiin magaalada Dimashq oo dhowr mar la duqeeyey. Intaasna waxa ay geystay diyaaradaha Maraykanka iyo, maxaa la yihahdaa, iyo Israailiyiinta ayaa geystay iyagoo Iiraan ku dulminaya. Hadda waxay kale sameeyeen Masar ayay maalintii labaad duqeeyeen.
Waxaan xasuusanaa maalintii isbuucii hore inay duqeeyeen, maalintii Talaada ahayd inay duqeeyeen, ay sheeg kadibna raaligelin beena ay bixiyeen.
Si fiican.
Tiyo ay jirto, haddana maanta duqeyn kale geysteen oo shan qofood ayaa ku dhaawacantay duqeynta xuduudka ay la wadaagaan Falastiin ama meesha loo yaqaano Rafax, inay haddana duqeyn kale maanta loo geystay, ayagoo dhahayo, maxaa la dhahaa, Falastiiniyiinta ayaan duqeynay. Ilaa hadda waxay ku adkeysanayaan inaan wax dhibaata loo geysanin Masaarida oo markaasi aan duqeynta aysan waxyeelas u geysanin. Marka waxaa la tijaabinaya adduunka sida ay markaasi ugu falceliyaan ama wadamada Carabtu siday ugu jawaabaan qaabka hadda wax u socdaan. Waxaana meeshan noqotay laba saf oo ah wadamada Ruushka, Iiraan iyo Turkiga, iyo maxaa isku dhinac noqday nimanka lagu magacaabo Falastiiniyiinta iyo Masar. Ragga kalena isku dhinacay noqdeen waa Britain iyo maxaa la dhahaa nimanka la Faransiiska, Maraykanka iyo waxaa isku dhinac noqday Israailiyiinta. Marka afar dal iyo afar dal oo iska soo horjeedo ayaa meesha ka jirto. Waxaa kusoo biiray marka China iyo Ruushka oo ayagana kuwan wadamadan kale Carabta la jiro, oo hadda waxaa magaalada Moscow ku sugan rag ka socda ururka Xamaas oo ku jooga booqasho, iyo niman ka socda Iiraaniyiinta oo halkaas u jooga inay gantaalada ridada dhadheer ee markaas Ruushka kula heshiiyaan inuu kusoo wareejiyo. Xaaladdu marka way sii kordhaysaa, inuu dagaalka sii weynaana waa dareemi kartaa.
Aada weyn.
China waxay sheegtay inay amniga Iiraaniyiinta ay iyadu kafaalo qaadi doonto, lacalla haddii lagu soo xadgudbo madax banaanideeda inay diyaar u yihiin inay difaacaan amnigooda.
Waa mahadsan tahay. Waxaa jiray mudaharaad maanta ka dhacay Tel Aviv, kaasi oo ahaa inay nimanka Israa'iiliyiinta inay mudaharaadayeen, ayna ku mudaharaadayeen safaaradda, ayna dalbanayn in loo sii daayo maxaabiista.
Waa sax Bidhanow, maanta banaanbax laba dhinac lah ayay sameeyeen. Midda koowaad waxay ka dhigeen safaaradda Masar ee ku leedahay Tel Aviv ee dalka Israa'iil, waxayna ka codsadeen dadka meeshaas ku sugan in markaasi safaaradda jooga inay soo daayaan dadka ay isku ehelka yihiin, inay kasoo fujiyaan dadka maxaabiista 200 iyo dheeraadka gaaraya, ayagoo markaas ku banaanbaxay oo calanka Israa'iilna watay, sheegayna inaan loo dulqaadan karin in maxaabiista Israa'iiliyiinta intaan ay maqnaadaan. Waxay kale markaas kadib haddana banaanbax kale ka sameeyeen wasaaradda gaashaandhigga ee Israa'iil ayay tageen, ayagana waxay ka codsadeen inay la soo daayo dadka Yuhuudda ee xiran. Marka nimankana Falastiiniyiintu waxaa ma ogolo, oo ayaga waxay leeyihiin annagu wax aan sii daynin Haba yaraatee ma jirto.
Ma jirto.
Dhowr kun oo waxaa jirto 50 sano xiran oo dhibaatadaasi markaasi loo geysto. Marka nimanka Xisbullah ayagana waxaa dagaalka waa si xooga u galeen, si toosa inay u galaan dagaalka ayaa loo fasaxay Lubnaan hadday ahaan lahayd iyo haddii wadamada kale Carabta ahaan lahayd. Waxay dhahay dagaalka si toos u gala. Gantaalo marka waxay tuurayaan magaalada Ilad loo yaqaano ayay 3 beri duqeynayeen, oo gantaalada ugu ridada dhadheer Ay isticmaalayeen.
Ay ku garaacayeen.
220 kilomitr ay u jirtaa dhanka xuduudda Lubnaan meesha ay gantaalada kasoo tuurayaan. Marka dagaalku wuu sii weynaaday. Yuhuuddan waxaa leeyahay jabka soo gaaray ilaa 3000 oo qof oo ka dhimato waxaa ugu dambeysay 50 sano ka hor. 1953dii ayaa ugu dambeysay dhibaato noocan oo soo gaarto. Marka waxaa umalaysaa in arrinta ay mar ka dambe sii xoogeysanayso, wadamo badan oo Islaam ay soo galayaan, wadamada shuuciyadda sida Ruushka iyo Chinana ay la jiraan nimanka lagu magacaabo Carabta oo Falastiiniinta ay garab u yihiin. Weliba maraakiibta ugu badnaa ay keeneen, maxaa la yidhaha, marinka, maxaa la yidhaha,
Rafax.
Rafax inay keeneen, in maraakiibta ugu badnayd ama Bariga Dhexe inay soo dhoobeen ayaad u malaysaa. Meeshana kala cabsi ayaa hadda soo wajahday.
Badda Mediterranean aad u joogaan maraakiibta dhan.
Ha, aad iyo aad. Marka labada qoloba isugaarsi ayaa markaas ku dhex jiro. Maraykanka marka hadda waxaa leeyahay xaaladdu way ku adag tahay, waddo uu markaas dagaalka umarna wuu leeyahay. Hadda marka wuxuu bilaabay inuu eedeeyo Falastiiniyiinta si markaas dadka uga dhaadhiciyo inuu Falastiin la jiro. Wuxuu yidhi duqeyntii loo geystay isbitaalka Al Ahli Carab oo kaleeto dhibaatada laga geystay si kas ah ay u geysteen Israa'iiliyiinta. Waxay kale sheegay in dad la qalayo oo been ah loo soo guuriyey oo la tusay sawiraantooda markii Biden oo ku sugnaa Tel Aviv inay been noqotay. Oo markaas Maraykanka wuxuu leeyahay dulmiga faraxa badan ee markaas laga geystay Qasa annagu maana fasixin mana ogoleyn, waana dhibaato ay markaas Israa'iiliyiinta geysteen. Marka waxaa umalaysaa in waxaan siyaasad ama game la ciyaarayo oo la rabo in Falastiiniinta dadka lagu been guuro, isla markaana sunta dadka, maxaa la yidhaha, neerfaha ka disho loo isticmaalo, ayaga dhan baa lasoo afjara.
Waxaan arkaynay Ilhaan Cumar oo aada u qaylinayso oo leh waa in dadka maxaabiista ina laga hayo ee Amerikaanka ah iyo dadka Amerikaanka ee ku sugan Gaza waa in lasoo badbaadiyaa. Biden aada u cambaareynaysa oo ay lahayd uu khaldan yahay in Israa'iil uu taageero, waxyaala kaloo fara badan ba aad u ogaanaysa.
Ilhaan Cumar waxaa umalaysaa in qalqal siyaasadeed ay dhex gashay. Marba waxay aadaysaa meel, markii ugu horreysay waatay dhehaysay Falastiiniinta Xamaas way qaldan yihiin. Hadda waxay tiri waxaa qaldan nimanka la yidhaahdo Maraykanka iyo Israa'iiliyiinta. Hadda waxay leedahay maxaabiista lasoo badbaadiyo. Marka gabadhan frustration caadiya Ayaa ku furmay. Marka waxay leedahay hala soo daayo maxaabiista Maraykanka xiran, ilaa 28 qofood oo maxaabiist Maraykan ayaa xiran, taasoo markaasi ayagoo 30 ahaa laba qof laga sii daayay, gabadh iyo hooyadeed, islamarkaana la dhahay waa hooyadan way xanuunsan tahay, gabadhana waa la iska sii daynaa si bani aadanimo ah. Dadkan kale marka weli way xiran yihiin, waxay leeyihin waa in nala soo daayaa dadka maxaabiista. Nimankan Xamaas la yidhahdana mar rabaan inay wax sii daayaan, oo ayaga waxay og yihiin dulmiga iyo dhibaatada loo geysanayo, kuleelka Yuhuudda inay tusiyaan ayay rabaan. Inkastoo labadii maamo ee lasoo daayay ee Israa'iiliyiinta ah ay sheegeen in si wanaagsan ee bani aadanimo ah loola dhaqmay, xitaa waxay dhaheen hadda waddankeena intaan ku joogno si aanan loola dhaqmin ayaa loola dhaqmi jira. Weliba godka waxay dhahay neecawada kasoo baxayso iyo carafta godadka ay markaas nimankan ku jireen waan ku faraxnay, waan la yaabnay. Teeda kale, markii lasoo daayana dadkaasi indhaha ayaa laga xiray, waxaana la keenay xuduudka Rafax si markaas halkaas uga sii gudbaan. Haddii markaasi ay godadkan iyo waxaan ay sii qiimeeyaan ama cabir ay ka qaataan, waxaa laga yaabaa in dadkan ay ku xiran yihiin qalab ama sirdoon loo isticmaalayo ama hadhow xogo badan ay sheegi karaan.
Sheegi lahaa.
Marka arrintaas naftigeeda waxay keenaysaa in siyaasadda nimankan Xamaas iyo weliba Xisbullah inay kor usoo kacdo. Iiraaniyiintana waxay rakibeen qalabkooda ugu dambeeyey ayuu ku jeeday dhanka Israa'iiliyiinta. Dagaalkuna intaa kasii kululaada ay dhici karto bidhaana maalmaha soo socda.
Waa mahadsan tahay daawadayaal, intaasaan kusoo afeena barnaamijkan muuqaal sheerga saabtinina la wadaaga.